Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday garoonka Daalo oo lagu daahfurayey koobka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana ku wehelinaya ka qaybgalka munaasabadaasi barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey koobkan iyo qabanqaabadiisa mid ka mid a guddida qabanqaabada koobkaasi.
Maanta oo bishu tahay 12-kii Rabadaan, waxaynu iba furaynaa ama daahfuraynaa koobkii Rabadaanta ee degmada Ceerigaabo ee naadiyada Serie A-da ah ayaynu maanta daahfuraynaa. Waxaa noo nasiiba inuu maanta nala joogo wasiirkii dhalinta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo noo nasiib maanta inuu nala daahfuro.
Isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sharaxay koobkan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Maanta waxaan u taagannahay inaynu daahfuro koobkii bisha barakeysan Rabadaan, ciyaartiisii ugu horreysay oo labada aynu haddeer furay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay inoogu dhammaan doonto si guula iyo goonnimo ah, waana ka raja qabaa inay saa ku dhammaanayso. Wasiir, waxaan ku naqaynaa mahad dhalinyarada.
Maayirka degmada Ceerigaabo oo barasaabka gobolka Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhallinyarada ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka muddada koobkaasi u socdo.
Waxaa noo furmay koobkii Ramadaanta, insha Allahu tacaala. Sidaa ogtihiin, sagaal kooxood ayaa ku tartamaya. Waxaan rajeynaynaa inay gool keenaan. Waxaan rajeynaynaa inay ka qayb galaan cayaarta qaranka ee la isugu iman doono caasimadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan guul ka keenno.
Waxaanu u diyaar garoobeynaa inaanu ta qaranka ee soo socotana guul ka keenno. Waxaanu dhallinyarada kula dardaarmaynaa inay uga soo guuraan rabshadda iyo gidaara taagtaagnaantii iyo suuq warwareegii, taageero iyo daawasho ciyaareed inaanu ugu bedello, insha Allah. Khayr baanu rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay koobka isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Sanaag ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo koobkii Ramadaanka maanta furmay. Shalayta waa arkaysa, Laascaanood baa laga furay. Anuu dee hawl kalaan joogay, Ceelafweyn baanu u joognay. Dabeedna Laascaanood baa laga furay. Laascaanood ilaa ra-iisul baarlamankii iyo wixii wasiira joogo o dhanbi way ka wada qayb galeen. Wasiirka arrimaha gudaha annaga wafdigayga wata baa yidhi khasab waa inaynu ka wada qayb galnaa. Isagii hawl buu haddana yeeshay, wuu iga hadhay. Anaa sidaa idinku yimi. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Cid walboo gacan ka geysatayna waanu u hambalyeynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.